Insha Allahu aada kulley haddii Ilaahay ogolaada weerdhanti isniin weerteen ka ganacsatahaan ha ku jawaabana dadkaba dadkii kaana e deegaankii kaanuu insha Allah wayla aan la hayne ini meel lahay arrintiyeeda si dhaqso e lanku jawaabo unuuna ka ganacsata ahaan inis weerana shiraana si dhaqse horta walan ku jawaabe tiitiya kala ganacsatada Koonfur Galbeed dalka i dibidda meelbiyo roogan way farmiintum la wadaagay meel raay in meel raayo arrintaas diblan fiiri meel fataxad yaallo webina aan ka deedane meel raay roob le e ma aragna oo maya bayro geeka ku daron mahana marna wala Baydhabo yaal ama Berdaal yaal ama Buur yaala wal meel raaye bani aadanka maskanta tiitis eed inkuwiingu.
Dad ku dhow 500,000 oo qof oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa roobabkan saameyntooda ay gaartay laga bilaabo bishii Oktoobar 4-teedii sanadkan 2023-da, waqtigaasoo ah waqti 30 beri ka badan. Dad tiradooda ay ku dhowdahay 500,000 oo lambarka saxdan uu yahay 498,752 qofood inay saameynta roobabkaas ay saameysay. Dadkaas waxay kala joogaan degmooyinka Baydhaba, degmada Buurhakaba, Bardaale, Xudur, Waajid iyo deegaanka Janaale. Roobabka saameyntooda maalin maalinta ka dambeysa waa sii badanaysaa. Waxaan horta rabaa inaan fursadda marka hore baaq u diro dowladda Federaalka Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha, in saameynta El Nino roobabkeeda ay ku yeesheen Koonfur Galbeed il gaara lagu eego. Waa meesha ugu badan ilaa hadda roobabka ay saameeyeen. Taas in isha gaarka lagu eego. Ganacsatada maanta aan la shirnay waxaan ka codsannay in ay ku dadaalaan inay dadkaas ay saameeyeen roobabkan tirada badan inay gurmad gaarsiiyaan, ha noqoto dhinaca dhaqaalaha, wixii ay sii karaan si toosa ay u gaarsiiyaan, guddigana uu u fududeynayo sida arrintaas maxay loo hirgelin lahay ayagoo u madax bannaan. Waxaan ka codsanay in wixii qalaba ama baabuura ay haystaan arrimaha gurmadka inay gacan naga siiyaan. Qodobka aadka muhiimka ka codsanay ganacsatada waxay ahayd in aanan qiimaha cuntada kor loo qaadin oo sicir barar oon cuntada aan lagu sameynin inta emergencyda lagu jiro, maadaama jidkii ugu weynaayey ee isku xiraayay magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho uu go'ay, taasna ay culays u keeni karta ganacsatada. Waxaan ka codsanay inay ganacsatadu ku adkaystaan culays kastoo imaada in dadka aanan masaakiinta ah qiimaha cuntada aan kor loo qaadin. Aadaan ugu mahad celinaa ganacsateena, dadaal badan ay wadaan. Insha Allah Ilahina waxaan ka baryaynaa in saameyn.